Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdulaahi Balwaana. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kugu wargelinayaa channelka inaad subscribe saarato, calaamada kambalka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Qodobada aan dul istaagi doono, ku faahfaahin doono, ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: waxaan arkay oday ka mid a odayaasha dhaqanka Hawiye oo sheegaya inuu ka xun yahay garaadka guud ee SSC Khaatumo inuu ka hadlo arrimaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal. Odaygan waxaa la yidhahdaa Nabadoon Abaabul, wuxuu ka mid yahay nabadoonnada Hawiye. Waxaan rabaa in aan hadalkiisa dul istaago, wixii uu ku qaldan yahay u sheego, wixii waajib ku ahna aan u tilmaamo. Waan u nasteexay doonaa, laakiin jawaabtiisa ku aadan Garaad Jaamaca Garaad Cali waxaan ka dhaadhicin doonaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo xaqiiqo ah inay tahay mid aan runtana ku taxalluqin, jawaabna aanan u noqon, islamarkaana uunan astaahilin Garaad Jaamac Garaad Cali in Nabadoon Abaabul uu sidan ugu jawaabo. Sidoo kale barnaamijka qodobka labaad waxaan kuugu soo gudbin doonaa: Jubbaland ayaa ka maqan xayndaabka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamida Puntland. Axmed Madoobe oo markii hore la safnaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dhabarka aadiyey, hase yeeshee madaxtooyadu lur iyo qabow Axmed Madoobe kuma hayso, oo waxa ay doonayaan hadda qancinta Puntland. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe loo daryeeli la'yahay, loo ixtiraami la'yahay? Maxay madaxtooyadu u yasaysaa siyaasadda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Ayadana waan dul istaagi doonaa, waa kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gaaray jug culus oo siyaasadeed. Siduu moodayey iyo siduu xaalku yahayna waa kaaf iyo kala dheeri. Muxuu rajaynayay madaxweynaha? Maxayse hadda xaalku noqday? Maxayse tahay waddada hadda u furan? Ma laga yaabaa inuu tiisa intuu eego arrintiisa inay soconayna uu fahmo inuu dadkiisa dhinac ka raaco, dalkana qaribka iyo dhibaatada ka daayo? Mase Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa isla saxane, mar kastaba markay derbiga uu tago madaxa derbiga ku dhufto, kadibna uu soo noqdo, markuu arko in laga cafiyo dembigii mar labaad ugu laabto si haleel haleel ah, taasoo mar badan uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed been ugu sheegay, ku jilaafeeyey? Ayadana muhiim ayay inoo tahay. Waa soo dhaweynayaa qof kastoo daawadayaasheeda ka mid a, aragtidiisa muhiim ayay ii tahay. Kusoo dhawow saaxiib, kusoo dhawow saaxiibayaal. Channelka Aftahan Production waa channel dhammaantiinba idin raali gelin doona. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo si aad runta u ogaato. Waxaan daawaday Nabadoon Abaabul oo xalay ka jawaabayay hadal uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu horay u sheegay ku aadanaa inuu isxilqaamay si Soomaalinimo markii uu arkay dad walaalo ah oo Hawiye ah oo isku haysta hanti qaran. Horta ceebka weyn Hawiyow taas ma jirto. Hadduu garaadku yidhi Hawiye hanti qaran isku haystaan kala dhex galaan, garaadku laba arrin buu xaq u lahaa. Marka koowaad waa Soomaali, hantida qaranka ayuu wax ku leeyahay. Marka labaadna waa qof iimaan leh oo diidan dad walaalo ah oo isdhibaataynaya inuu indhihiisa ka daawado. Labadaas arrimood horta waa ku saxan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, arrintaas waa ka soo hadlay, waqti badan hadda gelin maayo. Nabadoon Abaabulow, waxaan arkay dhahaya garaadka maxaa ka galay Habargidir iyo Abgaal? Maxayse tahay sababtuu arrinta Muqdisho uga hadlay? Muxuu ugu ekaan waayey Gooja Cadde iyo dhulka SSC Khaatumo? Horta taasi waa jaahilnimo. Anaa runta kuu sheegaya, Nabadoon Abaabul, waa jaahilnimo. Gooja Cadde muxuu ugu ekaan waayey? Muqdisho, Gooja Cadde intaba waa Soomaali, Soomaaliya ka mid yihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed baa Gooja Cadde iyo Muqdisho wadale. Horta taas aqli kuu noqon mayso, anaa runta kuu sheegaya. Waxaa kaloo tiri see ku dhacday inuu Gooja Cadde iyo Muqdisho uu isku kahoo arrintan Habargidir iyo Abgaal uu isku diro? Horta garaadku hadduu isku dirmo wado, musaalaxo ma geli lahayn. Nabadoon Abaabulow, waxaa adigu iska kaa qaldan musaalaxada iyo waxaad isku qaldaysaa iyo isku dirmada, labay kala yihiin. Ninkan si islaamnimo ah inuu dhex galo ayuu doorbiday. Idinkana waxaa laydinkaga baahan yahay inaad tidhahdaan axsantu mooyaane, inaad sii caydaan garaadka waajib ma aha. Waxaad tiri maxaa ka galay? Anaa kuu sheegaya sababtuu garaadku uga soo hadlay waa markaad adigu ka aamustay. Adigu.
Markaad hooyada Hawiye ee Habargidir ee ooyeysa aad ka aamustay ayuu garaadku door biday inuu ka hadlo. Adigu maxaad uga hadli weysa, nabadoon Abaabulow? Hooyada ooyeysa Habargidir ee loogu hanjabayey dronisaan kicinaynaa, xoogaan berito ku gelaynaa, xabadaan madaxa uga dhufanaynaa, markuu afhayeenka booliska lahaa ee uu u hanjabayo hooyada Habargidir ee ku nool Muqdisho oo dabdamiska joogtay ooyeysa, nabadoonow, adaa nabadoon u ahaaye, maxaa taada u gabtay? Maxaad uga hadli weyse? Maxaad u difaaci weyse hooyada? Hadday hooyadu bilaatol noqotay, hooyada Soomaali bay haysataa. Hooyada Habargidir hadday weyday Hiraab oo ay Hawiyo weyday, Soomaali bay heshay. Garaadku waxa uu buuxiyey booska nabadoonka Hawiye. Walaalayaal, bal haddaan qaldanahay qabta. Haddii Hawiye nabadoonna leeyahay, dad shacaba oo masaakiina inay dowladdu u hanjabto oo Hawiyaan maxay uga soo hadli waayeen? Maxaan u waaye nabadoonno Hawiye? Nabadoonno Hiraabaan ka bilaabayaa. Nabadoonno Hiraab maxaan u waayey? Haddaan waayana nabadoonno Hawiye oo difaacaya hooyooyinka masaakiintii aabbayaasha wada ooyayey ee dabdamiska joogay ee Hawiyaha lahaa, maxaa loo waayay hal qof oo nabadoona oo xabadka u garaacaya? Nabadoonnadii teleefanadii dansadeen, siyaasiyiintii Hawiyana waa kala dhuunteen. Meediyaha waxaa soo istaagay hooyo ooyeysa. Sidaa darteed buu Garaad Jaamac Garaad Cali walaalnimo, Soomaalinimo iyo islaamnimo u doorbiday inuu ugu soo gurmado. Laakiin nabadoon Abaabulow, nintiisa gabay jawaabtiisa dhadhan ay leedahay ma jirto. Annagaa runta kuu sheegayna, annagaa xaqiiqda indhaha kaa saarayna. Haddaad adigu dadkaaga ilaasho weyday, dadkaagu Soomaali bay leeyihiin. Haddaad awoodi weysay inaad dadkaaga afkaada ku difaacdo, ha ijaafaynin dadka Soomaalinimada ku difaacaya. War xaasinimo ka weyn ma jiro. U hadli maayo, ciddii u hadashana waa hiifaya, waa xaasinimo. War hadduu garaadku arki lahaa oda dhaqameed Hawiyo oo arrintaasi ka hadlaya, wuu ka aamusi lahaa. Laakiin markuu arkay hooyada dabdamiska joogtay inaysan tol lahayn, ayuu Soomaalinimo ugu gurmaday. Intaad mahadsanid dhihi laheedeen waxbaad ka sheegaysaa. Aniga runtaada igu imaanaysaa. Gooja Cadde iyo Muqdishona garaadka mas-uul buu ka yahay, waa nin Soomaaliyeed. Hadday Muqdisho bilaa tol noqoto, Garaad Jaamac Garaad Cali baa xoraynaya siduu Gooja Cadde u xoreeyey, siduu Gooja Cadde u xoreeyey Muqdisho u xoreynaya. Hooyada Gooja Cadde ka ooyeysuu garaadku lahaa gala dagaalka. Maanta haddii uu arko hooyo Soomaaliyadoo Muqdisho ka ooyeysa, wuxuu leeyahay gala dagaalka. Maxaa yeelay xaq buu u leeyahay, waa nin Soomaaliyeed. Runtaa la idiin sheegin, waa laydinka gambadaa, laakiin anaa runta idiin sheegaya. Abaabulow, haddaad wax tarayso dadkaaga difaaco, Garaad Jaamac Garaad Cali kuma soo socdeen. Haddaad dadkaaga difaaco weydo, hooyada aad qabiilnimo uga aamustay, maadaamuu Xasan Sheekh Abgaal yahay, ee aad habargidirnimo uga aamustay, nabadoon Abaabulow, inuu Garaad Jaamac u hadlo sharaf bay u tahay. Anaana runta ku sheegaya. Garaadow, hore u soco, cimaamadaada lama haysan karo. Anaa kuu caddaynaya, xaqaan kugu difaacaya, gardarro kugu difaaci maayo. Adaa ka mas-uula Gooja Cadde, adaa Xamar ka mas-uula. Qof kasta oo Soomaaliyeed garaad baad u tahay, horay u soco. Waayahay, madaxweynihii Jubbaland baa maqan, madaxweynihii Puntlandna waa maqan yahay. Madaxweynihii Jubbaland madaxtooyadu ma aysan ixtiraamin, waxay ixtiraamtay madaxweynihii Puntland. Maxaa dhacay xalay? War saxaafadeedkii ama warmurtiyeedkii Xasan Sheekh laguma xusin oo si gaara lama dhihin maamulka Jubbaland. Axmedna waa maqan yahay. See waxu jiraan? Axmed Madoobe asaa isdhigay meeshuu hadda yaallo. Markii uu ka furtay Siciid Cabdullaahi Deni, naftiisa u huray waqti uu Axmed Madoobe dhibanaa, cunaqabatayn saarnay, markuu ku caasiyey oo dhabarka aadiyay, horta maalintaasuu jabay Axmed Madoobe. Haddana madaxtooyadana sharaf kama le, mucaaradka xaggiisana wax sharafuu ka leeyahay ma jiro. Qof maanta siyaasi ah oo Axmed Madoobe daraynaysa oo la kulmaysa ma jirto. Sababtu mataqaanaa? Tiisa daryeelaa tu kaleeto ku dara. Markii uu ogaadeennimo ra-iisul wasaare Ogaadeen helay, uu ula saftay Xasan Sheekh Maxamuud, uu tiisii iyo tii Soomaaliyeed uu gabay, Axmed wuxuu ka sharaf dhacay Soomaali weyn, wuxuu ka sharaf dhacay dhanka siyaasiyiinta. Maantana cid loo taagan yahay. Waxaadna ujeedaan in isagoo jooga iyo isagoo maqanba isugu mid ka tahay madaxtooyada. Maxaa yeelay madaxtooyadu waxay og tahay inay Kismaayo xilli wareejin ugu samaynayso. Axmedna maradiisa maanta waa wasaq, meel uu aadi karana ma jirto.
Dhan kastana waa ka gubtay. Xasanna waa daniisto, dantiisu markuu ka gaaray Axmed Madoobe waa turiye. Ma Madaxweyne Xasan Sheikha abaal leh? Ma Madaxweyne Xasan Sheikh baa kareen u marinaya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Jawaabtu waa maya. Maantana waxaad u jeedaan cid luu taagan yahay, cid u baahanna ma laha. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Xasan Sheekh Maxamuud jug weyn baa soo gaadhay xaggii siyaasadda. Fashilku waa isdaba joog, meel walba ceebaa ka taagan, xalkina waa la-yahay. Meel kastana markii u jahaysto waxaa ka soo baxaya oo keliya in uu siyaasaddii dhan walbaba oo ku fashilmay. Markuu arkay xaaladdu inay qaraar tahay, xalay calaacalow bilaabay. Calaacalkaana waxaa ku xigi doona inuu runta ogaado, waddada saxanna uu ku yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud wax laga yeelayo dastuur baan kaligay bedeshay socon mayso, waana laga kala yaacay. Waxaana idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socdana aad ku daawan doontaan madaxweynayaashii maamul goboleedyada Muqdisho baaqiga ku ahaa oo saaka isaga tegay kadib markii uu diiday Xasan Sheekh marxaladda hadda taagan ee muuqata. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Wixii soo kordha isha ku hay. Nabadgelyo.